Degmooyinka dhiida ay xukunto qaar baa 190 kilomitir looga socdaa. Mudane madaxweyne, biidu waa tii aad ku ololeysay, waa tii 2017-kii lagugu doortay gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynanaa, waan ku faraxsannahay. Darajadii gobolnimo haddaad noo weyday inaad eena siisay ahayd.
Gudoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Sool, Siyaasi Halac, ayaa maanta ka hadlay darajooyinka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dalacsiiyey degmooyinka ay ka mid yihiin Baligubadle iyo sidoo kale Caynaba iyo Sheekh, isagoona madaxweynuhu gobolka Gabiley ku dalacsiiyey gobolnimo buuxda. Siyaasi Halac oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Caynaba ayaa waxa uu ka dhiibtay aragtidiisa ku aadan.
Saako ay taariikhdu tahay 14-kii bishii shanaad May 2024-kii, waxaan doonayaa halkan inaan laba qodob oo muhiima inaan halkan ka soo jeediyo. Mid waxaa weeye darajadii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u kordhiyey degmooyinka qaarkood oo ay ka mid tahay Gabiley, Caynaba, Baligubadle, Baki, oo sida runtiina Gabileyna loo dalacsiiyey gobol inay noqoto. Horta gobolnimada Gabiley aad iyo aad baan horta ugu hambalyeynayaa, shacab weynaheeda aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa, waan ku faraxsannahay. Sida runtiina waxaan leenahay, laakiin magaalada la yiraahdo Caynaba waa laga hamraday darajadii baan anagu aaminsannahay, waayo waa magaalo aad iyo aad u baaxad weyn. Degmooyinkeeda dhiida ay xukunto istaraatiijiyad aad iyo aad u ballaaran bay ku fadhidaa. Degmooyinka dhiida ay xukunto qaar baa 190 kilomitir looga socdaa. Waa dal istaraatiijiyad aad iyo aad u ballaaran leh. Sida runtiina degma ugu yaraan 40,000 oo cod baa yaalla. Meel 40,000 oo cod yaaliin, meel 20,000 oo cod yaalla ama dhowr iyo toban kun oo cod yaalla, in la simo layo waa isku darajo oo bii bay qaadanayaan. Annagu reer Caynab ahaan suuragal uma aragno, sida runtii ah suuragal uma aragna arrintaa. Mudane madaxweyne, biidu waa tii aad ku ololeysay, waa tii 2017-kii lagugu doortay. Maantana waxaanu doonaynay in gobolnimona loo dallacsiiyo. Haddaanu gobolnimo weynana, mudane madaxweyne, inaanu ee helno oo ay Caynaba ee noqoto ayaanu doonaynay. Waa meeshii lagaa doortay, waa meel maantana maanta aad sharaxan tahay na waa meel diyaar lagaga yahay. Sida runtii inaad magaalooyinka kale la sinta Caynaba, mudane madaxweyne, amaanaan jeclaysan. Maantana waxaanu diyaar u nahay inaanu codka ku siino in darajada Caynaba dib noolagu noqdo, waayo maanta waad ogtahay gobolka Sool Caynabuu ka bilaabmay. Maantana gobolka Sool dee adeer Caynabuu marayaao, dee waaba caasimadii imka Soolo, dee awooddii gobolkaba halkan baa lagaga shaqeeyaa. Sida runtiina in wixii mashaariicee mar walba ciddii Somaliland dee joogto ee ciddii ka joogto unbaa gobolkana ku matasha. Gobolkii Soolla maanta dee annagaaba ka joogno, in wixii mashaariicee gobolku lahaana dee degmada kor loogu soo qaadaan mudane madaxweyne codsanaynaa, kuuna soo jeedinaynaa. Sidaa daraaddeed qolada mucaaradkana waxaan leeyahay, waar ninkii wax haysta ayuunbaa wax bixiya. Waxba reer Gebile iyo deegaanada kale, deegaanadeeda kale waxba ha ku wareegina. Adeer, ninkii wax haysta unbaa wax bixiya, ninka wax yar ku siiya ayaa waxa weyna ku siiya. Maanta madaxweynaha intaa iyo in ka badanna waanu ka sugaynaa, wixii uu bixiyeyna waa ku hambalyeynaynaa sida runtiia.
Tirmaan Mushaale, telefishinka Codka Bariga, Caynaba.